Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo safar 3 maalmood qaatay ku joogay magaalada caasimadda SSC Khaatumo ee Laascaanood ayaa saaki laga soo gutiyey gegida diyaaradaha ee magaalada Laascaanood. Ra-iisul Wasaare Xamse intii uu joogay halkan, waxyaabaha hortubinta leh ee uu ka shaqeeyey waxaa ka mid ah aqoonsiga maamulka SSC Khaatumo oo lagu dhawaaqay, islamarkaana saakay laga soo saaray war saxaafadeed. Sidoo kale waxyaabaha uu qabtay Ra-iisul Wasaare Xamse waxaa ka mid ah dhagaxdhigga 10 mashruuc oo ay ugu waaweyn yihiin dhisidda aqalka madaxtooyada maamulka SSC Khaatumo, waddada xiriirisa Laascaanood iyo Buuhoodle, iyo weliba 8 mashruuc oo kale oo muhiim u ah dadka deegaankan. Ra-iisul Wasaare Xamse intii uu halkaani joogay waxa uu la kulmay madaxda maamulka SSC Khaatumo, isimada dhaqanka maamulka SSC Khaatumo iyo weliba bulshada rayidka ee ka soo jeeda gobolka Sanaag. Ra-iisul Wasaare Xamse oo goob fagaaro ah kulan kula yeeshay dadweynaha SSC Khaatumo oo ay ka soo qayb galeen kumanaan ka mida dadka reer Laascaanood ayaa halkaasi waxa uu kaga dhawaaqay aqoonsiga maamulka SSC Khaatumo. Shalay oo lagu casuumay degmada Adhcadeeyana waxa uu sheegay in SSC Khaatumo aanu hadal ugu harsanayn. Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa waxa uu ka shaqeeyey arrin si aada maanta hadalhayn ugu dhexdhalisay deegaanada Soomaalida. Waa wareejinta 25 ka mid a maxaabiistii dagaalka lagaga qabtay Somaliland ee ku jira jeelasha SSC Khaatumo. Maxaabiistan ayaa waxaa la sheegay inay hordhac u yihiin isweydaarsiga maxaabiista ama wadahadal ay galaan labada maamul ee SSC Khaatumo iyo Somaliland. Maxaabiistan ayaa Ra-iisul Wasaare Xamse waxa uu sheegay in si shuruud la'aan ah lagu wareejin doono. Siyaasiyiinta iyo madaxda SSC Khaatumo iyo weliba shacabweynaha oo ay weheliyeen isimada dhaqanka ayaa iyagoo arrintaani u arko arrin muhiima, maadaama xafiiska ra'iisul wasaaraha ama ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo deegaankooda marti ugu ah oo kala shaqeeyey arrimo badan uu soo jeediyey in 25 ka mid a maxaabiistii dagaalka lagu qabtay la wareejiyo bilaa shuruud. Geesta kale, Somaliland dadkeeda ayaa iyagu arrinkaasi ka falceliyey una arko tallaabo hore loo qaaday, iyada oo ehelada dadka maxaabiista ah ee ku xiran Laascaanood ay maamulkaasi culays ku saarayaan isweydaarsiga maxaabiista iyo weliba qaadashada nabadda oo labada maamul goboleed ay ka wada shaqeeyaan sidii lagu heli lahaa nabad waarto. In nabad la helo waxa ay dan weyn ugu jirtaa dadweynaha labada geesood markii laga reebo siyaasiyiinta danaha gaarka. Ra-iisul Wasaare Xamse oo saaki ka ambabaxay magaalada Laascaanood ee caasimadda SSC Khaatumo ayaa isagu niyad samaan ugu noqday caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, isagoo ay weliba howlo badan ay hor yaalaan. Maxamed Koronto, wararka warbaahinta Daljir, Laascaanood.